Waa jaraynaya, waa jaraynaya. Gabdhihii ila joogay way joogaan. Wallaahi waa jaraynayaan ku dhahay. Daweyn laygugu sheegay ah, haddana aad u naxdin badnaa, aad u naxdin badnaa. Inay dhimatayaan u maleeyey. Idinku Farxiyo arrinteeda to the beginning ilaa iyo today saasaan ula socdaa. Horta arrintii anigiyaa faamilkii gaarsiiyey, anaa tolkii oo dhan wacay. Isla markii tilaabaa la qaaday. Farxiyo Fiska walaalkeed la dhashay oo dhakhtar ah, Dhakhtar Siciid ah, inta ka soo baxay Jarmalka uu degan yahay, dhakhtar ka yahay, Xamar uu ku sugnaaye, isla markii soo baxay uu Hargeysa ka degay. Waxaan ka shaqaynay inaan isku xidhno Dhakhtar Siciid iyo Farxiyo iyo dadkii Farxiyo gacanta ku hayay ee la joogay ee ninkaas markii uu dilay kasoo badbaadiyeen nolosheeda intii yarayda, naftii yarayda ku hartay. Dhakhtar Siciidaas aan isku xirnay tahayba, hadday Ingiriiska asxaab noo joogto tahay, hadday gudaha tahay, hadday asxaab tahay, hadday fanaaniin tahay, reer Somaliland waa noo istaageen, aaday noo caawiyeen. Dhakhtar Siciid gacantaa lagu dhigay, dhab aa la siiyey. Sidii loo sii wadana Farxiyaa laga dulgeeyey. Dhab ou dhaha walaashiis wuu iska qarraacmay say u eg tahay siduu dhibku u geystay, hadday dhuunteeda tahay, hadday Farxiyo madaxeeda tahay, hadday xabad tahay. Dhakhtarki markuu geeyo Farxiyo dharka laga bixiyey, dhakhaatiirta meesha joogto waa ashahaadatay. Ma hadday dhala tahay lagu jajabiyey, hadday tahay cunaheedoo isdaba maray oo ilaa hadda Farxiya hadda markay hadlayso waa arkaysin haw daciif ay tahay. Cuntada markay cunayso wax liqitaanka waa dhibaa. Ilaa hadda Farxiyo 10 beriyaa kasoo wareegta dilka. Dhakhtaruu geeyey walaalkeed, dharka dhanaa laga bixiyey si jir ahaan loo ogaado waxa gaaray. Waxaan ka shakinay xataa madaxa in wax kasii gaareen oo ama dhiig meel fadhiyo ama xidid xiran yahay ama wax oo adiga weyn oo maskaxda uu jiro. Iskaana loo diri doonaaye. Adigu baaritaan ahaan, jir ahaan, wuxuu dhakhtarka keensaday oo dhakhtarkii uuna soo siiyey caddaymo ah in gabadhan iskuday dil uu ku dhacay, iskuday dil oo ah inuu kow ka siiya ah. Ma ahayn jir dil iyo feer iyo naag dharbaaxe iyo ma ahayn. Iskuday diluu ku sameeyey inuu kow ka siiyo Farxiyo. Ilaaha ka soo gaaray. Waa maqlayseen sa idiin sheegtaa ka daacada, ayadoo diricii uu ku jeexjeexan yahay, si naftu hasinka iyo halaan jirinay guriga tuuga baxday, bannaanka u carartay, dirac keliya ayadoo qabto, telefoonkiina nasiib wanaag gacanta ku dhigtay, ay telefoon wacatay. Markaasaa loo yimid, wiilasha ordaya u imaadeen oo laga soo qaaday ee guriga ay deganayd oo ay banaankiisa taagan tahay, marya gacan iyadoo oo dirac keliya qabto. Adigu dhakhtarkii processka waxaan u marnay, dhakhtarkii walaalkeed ahaa isbitaalka uu geeyey. Cadaymihii wuxuu dhakhtarku soo siiyey, labada dhakhtar waxay isi siiyeen in gabadhan iskuday dil ku dhacay, dil qorshaysan oo iskuday dil ah, laakiin xag Ilaahay ay ka badbaaday. Caddayntii markuu soo qaatay, intaas aniga ma seexan, waa laba habeenaa bixitaanka ay ka dhamen, jiif ma jiro, telefoonkaa ku jiraa, ilmo fuustay, aniga telefoonka lee ku jirnaa iyo asxaabtiina caawinaysa reer Somaliland. Wuxuu sameeyey Dhakhtar Siciid, warqadii soo qaatay. Waxaa la yidhi Somaliland sharcigaa ka jira, warrant la'aan cidna lagu sameeyey dil qorshaysan oo ku dhacay. Caddayntii aan geysanay saldhigga, warrantigiyaa la soo siiyey Dhakhtar Siciid, ninkii waana loo soo xiray. Markaan ku xaraynay aan soo dhoofay aniga. Markaan dooro biyo ku dhacda ninkii ahaa, diiq biyo lagu kuday cunugii waa kaay ee faalalowga ahay, markaan ku ogaanay xabsiga aan soo dhoofay aniga. Walaashay Farxiyo waa wada hadalnay. Waxay igu tiri: "Waa ku jeclahay, abaayadayaa tahay, intaa ii martay waa ogahay inaadan laba habeen dartay u seexanin, waa ku ogahay, waana kaa qabaa. Intii walaal laga helan ahayd adiga iyo intii ii gargaartay iyo surprise-ka aada boowaha iga dul keentay, dhakhtarka ila dhashay anoon ogeyn oo iga dul yimid, shaqadaa qabata waa kuu ogahay abaayo, laakiin arrintaydan hoosaan u dhammaysanayaa. Farxiyoy, media markaan u baahdo oo cadaalad darre ay igu dhacdo, markaasaan mediaha soo fadhiisanaynaa. Inta ka horreysa Farxiyo parking eagle shaqadaa hoose hoose iila qabatay, saa ilaa hadda media uga aamusan tahay, si aad shaqadaas aad adigoo aamusan aad ii caawiday, walaal iigu noqotay, waa kaa qabaa. Maalinkaan kuu baahda media kaaga baadanayaan ku waayin. Hadday Somaliland dhexdeeda cadaalad darra igaga dhacdo, markaasaan media u baahanaynaa, laakiin hadda cadaaladdiina waa hor joognaa, ninkiina waa soo xirnay, shaqo fiicanaan qabanay, waa ku salaamaya Farxiyo." Waxaan ku eri goodbye. Sidii aan Maraykan uga soo degay. 10-kaa beriya Farxiyo kiiskeedu socday, teleefoonadan isugu jirnay, ehelka oo dhan, ilmo fuusta oo dhan, cid walbo. War waxaa nala ku sameeyey ninkii kiiskiisii iskudayga dil ahaa ee dilka qorshaysan u geystay Farxiyo inuu dilo, Ilaahay xag alle uu ka badbaadiyey. Inta la tegay aa kiiskii la bedelay. Ciddii.